Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo u waramayay TV-ga qaranka ayaa ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay gobolkaasi.
Gobolka Sanaag waa gobol aada iyo aada u ballaaran, runtiina waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda, roobabkuna aad bay u di'een, falilah alxamdu, nabaduna way fiican tahay.
Dhanka kale, gudoomiyuhu waxa uu ka waramay halka ay marayso wadada Ceerigaabo.
Hore mashruuca ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland gobolka ay ka fuleen uu ka fulay waxa weeye waa gobolka Sanaag. Wadada Ceerigaabo iyo isku xidha Tog Dheer way socotaa, meel wacanna way maraysaa. Iminka waxay maraysaa Kalmac oo aad iyo aad bay xagga marka laga yimaado halkan, marka laga yimaado, maxaan ku idhahdaa, ilaaf badidana in fara badan bay maraysaa wadadaas. Waxaanu rajaynaynaa marka hore Ilaahay idankii in Ceel Afweyn lagu qaban doono xuska 18-ka May in lagu qaban doono rajaynaya. Taas waa tii hore. Waxaan aada ugu mahad celinayaa diasporada kasoo qeyb qaadatay, dadweynaha gudaha jooga, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha uu kow ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo wadada sida aada ogsoon tihiin suuro geliyey. Waxaan kale oo mahadda labaad u celinaya wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna si habar la-aana hawshaa waddada waday.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdi Falaay ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaasi inay si weyn uga qayb qaataan xuska munaasabadda 24 guurada ka soo wareegtay qooniisutaagga Jamhuuriyaddan Somaliland.
Waxaan runtii ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Sanaag inay ka qayb qaataan 18 May, 18-ka May oo ah 24 guurada ka soo wareegtay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in aan maanta halkan fariin uga faro guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato oo aad ha looga qayb qaato, gobolladana aynu ahaano gobolka hormuudka ka ah. Kolley ibika waa la wadaa hawlihii, waanay socdaan. Waxaan rajaynayaa in aanu anagu koobka qaadi doono biidnillaahi gobollada oo dhan.